Waa barnaamij aanu si gaara uga hadli doono, haddii Rabbi idmo, mowduuc aada ugu muhiimsan bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah. Mowduucan ayaa waxa uu ku saabsan yahay xaqiraadda, haybsooca iyo weliba dulmiga lagu hayo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed oo waayadan dulmigooda uu noqday wax iska caadiya oo dadku ay aqbaleen.
Aniga waxaa i dhalay aabbahay Aadan, waxaana daliil ah weli waa la ii takoor, si loo takooray oo loo yeesaa la ii sooyaa. Marka aniga aabbahay Aadan waa ku bannaanahay. Salaadiinta waxaan rabaa, ma ku bannaantihiin aabba Aadan?
Wax yar isuga aan dhamaysto, wax yar aan kusiiyo.
Mar hadduu dhaho hadda yibraanahay ama dhibaanahay ama midgaanahay ama tumaanahay, hadduu dhaho ii kaada, hadde kama sheekaynaya geel wuxuu yeeli jiro ka sheekaynaya.
Markii kacaankii burburayna waxaa ku soo kacay yeydii markaas oo Soomaaliyeed oo haddii cunsuriyad tahay baa la degtay horta haddana.
Maya, waxaa la rabay jooji inuu yidhahdaa la rabay jooji, waxbay ku darsimaysid.
Khilaafaadaan loo geynaya waa loo
Wax yar isuga, hayboobin adiga.
Bal nooga sheekee arrintan siday ku timid iyo adoo si kooban noogu dulmaraya.
Waa sax, waa mahadsan tahay Dulyar. Horta waa idin mahad celinayaa ka saxaafa ahaan ama haddii kale Somali Cable in barnaamijkan markii ugu horreysa maaha aad qabataan. Taxane inuu noqdona waa jeclahay, si maaragtay qof walba oo galabta waxaanu ka hadalno ama barnaamijkan uga hadalno, qofkii ayada iyo qofkii wax ka qababa. Barnaamijkan maaha kii ugu horreeyey. BBC waxay u weyn tahay barnaamijyada Soomaalidu dhegeysta, barnaamij aada u baahsanays ka samaysay oo qiilma leeyahay. Waagaas aniga runtii waa laigu marti qaaday, waa ka gaabsaday. Waxaan uga gaabsaday quursi qiil markuu yeeshaan ka hadlaya, quursi qiil ma leeyahay. Waxa iswareysanaya waa dadka quursiga sameynaya oo Soomaalida ah. Bal haddii qiil haystaan aan dhegeysanaya, haddii qiil u helaan inuusan qiil lahayn aan ka hadlaya. Haddiise qiil loo waayo, waxa loogu jiro oo Soomaalida ayaa la rabaa. Barnaamijkaas wuu fiicnaa, laakiin ma gaarsiisnayn baahidii aan qabnay. Ko horta Soomaaliya waxaan jeclahay inay fahamto, salaadiinta way la fadhiyaan, mashaaikhdii intana dhegeysanaysa barnaamijkaana kolley waa lagu celcelin doonaayo waqtiyada kala duwan oo caalamiin waa international barnaamijkan. Qaar subax bay u tahay, qaar habeen bay u tahay, kolley waa lagu celcelin doonaa. Soomaali waxaan rabaa inay fahamto marka ugu horeysa waxaan muran ka taagnayn inaan anigu ka doodo, maadaama dadkayga iyo aniga iyo barnaamijkan wuxuu ku dhacayo inaan isdifaaco ma rabo, isku difaaco ma jiro iyo waa jiraa ka hadli maayo, laakiin maxaa noo dana, maxaa roon ka ah arrintan? Horta kow, Ilaahay baa na abuurtay annagoo dhan. Bini aadan makhluuqii u dambeeyuu ahaa. Malaa'ig inay jirtay oo la wargelinayo, jinka uu jiro la wargelinayo, aayadihii ku caddo inay jaacilun fil ardi khaliifatan marka la leeyahay waa wargelin la wargelinayo makhluuqaad ka horeeya. Makhluuqaadkaas marka oo khaaliqii abuurtay iyo makhluuqaadkiisa, mid nuur ha ka samaysnaado, mid dab ha ka samaysnaado, midkan saddexaad loo soo wado dhoobaha laga sameeyo, isagaa wada abuurtay. Horta asalka arrinta meeshaas waa wargelintaas inay jaacilun fil ardi khaliifatan kama horeyso. Maxaa marka loo baahnaa? Inta la wargeliyey muxaawaradii u sarreysay, rafiic muxaawaraa Ilaahay iyo malaa'igta dhex martay, way la doodeen. Waxay yaqaaneen xinaa bunnaa qolyaa makhluuq kalaa ku noolaa dhulkan dhiig daadiyey, ma waxaa keeni doontaa? Waa lala socdaa, waa ka soo gaabsanaya. Amarka Ilaahay baa wuxuu ka sarreeyaa cibaadadii. Tukaa lagu yiri, nidaam iyo fiqi iyo axkaanay leedahay, laakiin markaan usjudu liaadamaa la yiri, makhluuq Ilaahay abuurtay oo Ibliis la yidhahdaa soo jeestay oo saddex waxyaabood ku dhaqmay. Saddexdaa waxyaabood uu la yimid, mid asay baahidiisu ahaydoo cunsur cunsuriyad markii lagu leeyahay wuxuu ka samaysan yahay cunsuru naar, waa laga abuuray, laa jadaala fiihi, muran kama taagna. Malaa'igtaa nuuri ka samaysan tahay, muran kama taagna. Bini aadankan dhoobaa laga sameeyey, muran kama taagna. Laakiin waxaa muranka keenay uma sujuudayo ilaa fasajada almalaa'ikatu ilaa ibliisa abaa wastakbara. Taasa horta bilaan nuqdat lintilaaq, where it emancipated, meesha arrintu ka dhaqaaqdo horta waa meeshaas. Maxaa marka cilada yimid ay tahay? Ilaaha adig ku abuurtay inaad uga sheekeysid wuxuu kaa abuuray iyo kan wuxuu ka abuuray meesha ma taalo. Amar waxaa isu duleynaysaa oo aad u sujuudaysaa ma aha dhoobo, ma aha Aadan, waxaa waaye kii idin wada abuurtay amarkiisa waay. Amarkaas maadaama uu diiday cunsuriyadda iyo wuxuu ka samaysan yahay iyo kan uu durayo dhoobuu ka samaysan yahay uu leeyahay, iyo horta arrintu ka bilaabata. Waxay la gaartay marka ukhruj fa innaka rajiiman lacnataka laa ilaa yowmi diin. Wixii Ibliis ku dhacay waa la ogyahay. Wax allaaliyi wixii marka manhajkaas cunsurnimada ah Iyo manhajka ma aragtay ah xaqiraadda ku xigto. Yaa wax xaqiraya? Qaabiil. Muxuu wax ku xaqiraya? Walaalkiis Haabiil. Ma geysid gabadhan luyusa la yidhaahdo, iqliimaad geysaa, tan aniga tan anaa geeya. Waa xaqiraad. Tii hore cunsuriyaday ahayd. Tacasub markii la batayna maaragta cusba oo reer hebel iyo reer hebel noqonaysa. Horta arrintu meeshay salka ku leedahay oo bini aadankeenna Soomaalida marka aanu nimaadno inaan horta lafaheena u baqno oo u baqno manhaju shaytaan oo Ibliisu ay asa min raxmatillaahi Ilaahay abuurtay kaga hor yimid manhajkiisii way horta meesha ka bilaabatay. Anigu marka waxaan qabaa haddiiba dadka abtirsanayo laandheer iyo wax lagu abtirsanayo waa soo koobaya. Aniga waxaa i dhalay aabbahay Aadan, waxaana daliil ah weli waa la ii takoor, si loo takooray oo loo yeesaa la iiyeesooyaa. Marka ani aabbahay Aadan waa ku bannaanahay. Salaadiinta waxaan rabaa, ma ku bannaantihiin aabba Aadan? Waa ka baxsada.
Warku waa fiican yahay marka meelaha la joogo. Qof kasta oo Soomaaliyana marka arrintan weydiiso wuxuu ku leeyahay arrintan waa qalad. Marka hadda adinkaa dhaqankii ah beelaha waa aragnaa u malaynaa maalin walba shirar ay qabsanayaan, marka ay xil rabaan waa qaylinayaan, waa dagaalamayaan, markay is abaabulayaan waxbay danahooda ka hadlahayaan. Maxaa dhaqanka loo waayey iyagoo ka shiraya qadiyadan oo leh arrintan waa qalad, mana la aqbali karo, goobtana ay wax uga dhawaaqaan inay ayagu jabinayaan derbigaas? Maxaa loo waayey?
Aad baad umahadsan tahay. Horta guurka unbaa horta la soo boodayaaye, wax ka sii daran baa yaalla.
Waa ogahay taas.
Sababto ay tahay waxaa weeyaan xaggii siyaasaddii markii la yiraahdo iyo wax wadaaggii xataa ruuxooda waa ku dulman yahay. Waxaa la isku dulmay qolada badani, qolada badan oo faraha sheeganaysa. Laba mathala, laba reer baa wada dhashay, waa ilmo qurac bay isku yihiin. Ilmo qurac markay isku yihiin, ilmo qansax baa haldheeriga leh. Kaa haldheeriga leh kan ina qansaxoo la dhashay horta waxba uma ogola. Mithaal ka soo qaad, qoladan keliyeeta haybsooca kuma dhicinin, Soomaali oo dhan baa horta haybsooca iyo ku dhacday. Oo nin baa gabiyo wuxuu yidhi, haddii aadan tixgelin walaalkaa 10 aad dheeraatay, wuxuu isugu kaa tiiriyaa mooyisay tahay buu yidhi. Macnihii ninba nin intuu ka dheer yahay hidde iyo dhaqan waxaa ahayd inuu kan kale uu isagu inuu wax dheer yahaysto oo haddii tunka u buuro, waa wax maaragtay dhaqan u ahayd Soomaalida. Markii hadda siyaasadahan iyo isbedeladaani dhaceenna, guur xumadii waxaa loogu sii daray dhib kale oo qadin baa loogu sii daray iyo riixin, sad la'aan baa loogu sii daray, Sad baa loo diiday, sad oo dhan baa dhammaan banaanka laga mariyey.
Sidaa loo diiday. Dhaqaalaha laga takoro.
Dhaqaalihii baa xataa laga takooray.
Deegaanka laga
Degaankii baa laga takooray, dadnimadii baa laga takooray. Guurku waa waxa ugu fudud weeye markii la yidhahdo.
Wuba haystaa.
Waa sababto ay tahay gurigagaa isku filan.
Waaba haystaa, guri ayaa isugu filan baa gabadhay rabaan inay guursan karaan
Ha, marka waxaa la yidhi mataqaanaa
oo haddaba waa guursadaan soo maha?
Ha, hadda waa guursaa. Waxaa la yidhi ninka cunada kuu diiday ha baktiyuu leeyahay baa la yidhi, xoolaha ninka kuu diidaana ha dhaqduu leeyahay baa la yidhi. Guurku cid walbuu guursan karaa, laakiin hadda waxay maraysaa qabaa'ilaadkii baa xataa isbaktinayo, ceego isku haya oo hadda fidi, hadda nafbax maarata, nafbaxa.
Waaya, marka waxaan rabaa qabaa'il su'aasha weli igamaada jawaab dhaqanka oo taagan oo ayo waxaan ilan dhaqanaa bilaabay markii hore, dhaqanka iyo culummada.
Ha ha, waa kugu soo wadaa, aad baan kugu soo wadaa, waan kugu soo wadaa. Ha, dhaqankii iyo culummadii labadiiba iyagaa taaganba oo wax dadkan ka soo gaaraya ma jiraani. Hadduu hadli lahaayoo meeshuu ka hadli lahaayoo dhihi lahaa, war waxaan wax inugu fiicanna maaha, Ilaahay dartii wax ku fiicanna maaha, Soomaalidana way la harto, wax ku fiican ma ahan. Asagii baa wuxuu yaa meeshan soo taaganoo asagii baa sidii malakamoodkii iridda gargaraacahaya oo wixii oo dhan kan intuu suxulka ku reebo, isagii baa wax doonaya. Waxaa la yidhi wax doonaya wax ma sooraa la yidhi. Isagii baa kow markaa war ka hade ku daro heer hebel la waaqatan yihiin, heer hebel, heer hebel maxaa taydii baa kala gaari la'ahe, heer hebel maxaa iga soo gaari buu hadalka ka bilaabaya. Waxaa marka aniga ila tahay kow arrintan dhaqanka iyo culummaday ka dhutinaysaa.
Maxaa loo waayey marka iyagoo fagaarayaasha fadhiya oo arrintan har iyo habeen aan ka harin oo daba taagan sida ay u daba taagan yihiin ayaga xuquuqdooda markay raadsanayaan ama ay wax ka maqan yihiin ama ay dagaal abaabulayaan, maxaa loo waayey?
Waxaa loo waayey qoladan hadda wax sheeganaysaa iyaga ruuxooda inay Inta gogol dhigtaan dhahaan, war odayaal iyo inta isu keenaan iyo cuquudta iyo culummada Soomaaliyeed, war waxaan maxaan ku weynay inay dhahaan yaa rabaa.
Dhowr meel, meelo badan la isugu yimid, dhaqanka xoolo lagu qashay, waa cimaamadaha la saaraa, waa jirtaa halaleeyahay, halkaasaan laga kala baxaya.
Wadar ahaan in la dhigaa fiicnaan lahayd oo qoloba Aye.
Haye. Adiga haye.
Ha.
Mustawa Geeska Afrikaba aan fiirino, Kilil 5 waa maamul Soomaali baa degan. Daraasaadka la sameeyey Geeska Afrika saasay dadkan ku yihiin. Waa reerka aan ka socdo. Meel aysan maanta waxaa laga yaabaa nin Majeerteena Zaylac inuu deganayn, ani waa degana. Waxaa laga yaabaa nin Hawiya ama ciriftu cirif, nin maaragtay Abgaala ama nin maaragtay Habargidira inuusan Zaylac deganayn, ani waa degana. Kismaayo sidoo kaleeto. Haddii magacyadan la tiriyo waa 52 reer, hal lafoo ka mid ah ani ka mid ahay 52daas reer. Ha deep south, far north, wide Horn Africa waa degan yihiin. Kilil 5 maamulaa ka jira iyo dowlad. Weliba maqasho wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo barasaabo gobol iyo duq magaalo, intaba waa la bixiyaa. Duqa magaalada Dhagax Buur, duqa magaalada Qabirdaare, duqa magaalada Wardheer, qabaleyga hebel, wasiir hebel, muxuu aragtay, wasiir ku-xigeen hebel, ma jirto. Waqooyi imaanaysa, Jabuutaa tegeysa, weli nin reerkaasa laftuu rabaa ka dhasho 52daas oo lee wasiirkan wasiirkii roots ama Gabooye oo Jabuuti ka dhacda hore iyo gadaal ma jirto. Waqooyi imaanaysaa, wasiir ku-xigeenaa lagula ordaa marmar. Baarlamaanka oo Khadar ugu horreeyey number ahaan, oo asagana anakoo dhan oo intaan tiro kala egnahay waqooyisaan ku deganaha la yidhi hal qofaa lidin ogolyahay. Dee hal qofkii ka badanay soo saari karaan, number xoog ka badanay soo saari kareen. Imaaw Puntland, hal wasiir ma ku haysaa? Hal wasiir ku-xigeen ma ku haysaa? Hal janan ma ku haysaa? Hal guddoomiye gobol ma ku haysaa? Duq magaalo ma ku haysaa? Waa maya. Waana meeshaan ugu badannahay. Ka soo gudba Galmudug imow, haddeeri waxay ka doodayaan kuwa ilmaadeernahay kursiga keliya duqa magaalada aan ahay waana laka qaado, qolo kale la siiyey, waa Galmudug. Imow dowladdii dhexe, xataa Jareer, xataa Cadcad, 0.5 ha lagu daro, takoor dhulna ma qabaan, takoor guurna ma qabaan. Cabdikariim Guuleedaa qaba gabar cadcad oo marmaraan seedigaya taan dhaha gabadhu qabay 0.5 ha lagu tiriyaa. Okay, Kismaayo tag, Koonfur Galbeed tag, tag Kismaayo tag, Juba tag, ma aragtay saddexdan gobol oo NFD tag, ma jiro meel wax loogu ogol yahay, ma jirto meel uu joogina ma jirto. Shaqada ugu adaguna qabtaa. Waxaasoo dhan waxaad kaga imaanaysaa marka maxaa qofka siyaasiga aqoonta leh ee polite-ka ah ee academic performance but not who is in who yuu yahay, wuu ka gudbay qofka markuu aqoon yahan yahay. Maxaa madaxweyne Kilil 5, madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne Ismaaciil, madaxweyne Qoorqoor, madaxweyne kudar Lafta Gareen, kudar muxuu ahayeto Axmed Madoobe, intaasoo dhan maxaa looga waayey in ay waxay leeyihiin ama golo baarlamaan ka siiyaan, ama ka siiyaan golo wasiiro, ama ka siiyaan xataa agaasinada, ama duqoomi ul siiyaan? Wuxuu waa wax loo dhan yahay. Nin hadda ka hore marka waxaa dhacday, nin ugaarta ah wuxuu fallaar ku dhuftay shabeel, shabeelkii carar waabaayaana ku taalla, geeduu fulay, geedkuu soo hoos istaagay. Markuu soo istaagay kusoo booday, eeyihii uu watay marka waa soo daba ordaayeen eeyihii, mar ninkii qaniinaan, marna shabeelkii qanaan, shabeelka waabaaya qabatay, waa dhintay. War markii la dhayayo waxaa la qolada annaka war garana wuxuu shabeelka waaba isdisheenay, waaba isdilaysay, eeyahaada maxay kuu galeen? Iga daa, dugaag baruu isla maray, dugaag meeluu isla maray uu yidhi. Shabeelkii eeyaha wata aniga wada cunay, eeyihiina wax isla galgalanayo naftirkiisa maray ku dhagaayaan. Markaasuu iska dhaafir, dugaag baruu isla maray. Aniga horta Soomaali dhinaca naga wada marto, magaca Soomaali la yidhaahdo ha joogo Geeska Afrika, ha joogo Soomaaliya, suurtagal ma aha. Intii kaleeto ayuuba qancin la-yahay qofka mas-uulka noqonayo. Waxaan aaminsanahay marka ilaa laga helayo hadal nooma yara.
Ilaa laga helayadaas joog. Ilaa laga helayada qaybta. Mar hadduu Suldaan Cidruus uu yiri Soomaali dhinacay naga noqoto, jawaabta idinka idin taallaa.
Horta Suldaanku waa mahadsan yahay.
Waa gar dhigtay.
Horta wax adiga aad isku dhimin cid ku dhinta ma jirto.
Dadkuna waxa waaye dad badan oo caqli lah ka buuxo oo dad wada dhalateen oo sinaba u kala maarmo, lama kala maarmo. Waxaanina wax jaahilnimo ku yimid waaye. Hadda markaa nidaamka dowladnimada aan aadno, qofku hadduusan aqoon baran, asaga isu soo saarin, wax ma noqon karo. Oo runtiina waxaa la rabaa hal nin ayaa horta arrintan oo u guntada ayaa ka saari kara. Hadda Caydaruus waa kana, waa nin aada u dadaalaya. Mintaal waxaan kuu soo qaaday 0.5 markii la yidhaahdo reer oo muxuu nimanka la yidhahdo reer oo Xasan, ayagoo niman Hawiya oo saasay boontiga uga baxeen. Sababaha uga baxeen oo boontiga u tageen inay wax ku helaan ay rabeen. Waa aragtay Hawiye Daarood, ninkii la dhihi jiray Fahad baa u talinayo, intuu ka ligligsiinayo waad ogeed. Soomali faham, waxaa la rabaa Masarba nin baa badbaadiyey Kanaal Suways. Horta nin badbaadiye u baahanta, waxaan dagaal ayadoon ayan ku badbaadiya oo reerka usoo baxa. Hadda Batuuna usoo baxay, Batuun.
Isma laha, laakiin arrinta oo Fahad iyo arrinta oo
May, 0.5 waay macnaha qofka asagoo nin Hawiyaha 0.5 wuxuu u galay inuu hogaamiye leadership noqdo, uu ka xoroobo, macnaha qabiilo waaweyna isku gooyey. Soomali faham, isagii Faarax Macalin iyo Guulwade isug wax yar, wax yar isug, wax yar isug. Guulwade dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu soo dhistay, Maxamed Siyaad Barre wax ka soo dhistay. Wuxuu asagoo dowlad dirsan oo military soo bartay, dagaalo wadamo ka soo shaqeeyey. Maxamed Siyaad Barre gabadhiisuu guursaday, xil buu rabaa ninkaas inuu qabto. Maxamed Siyaad Barre inuu ka dhexluu rabay, wuu sii socdo, dadkiisuu wax baray. Faarax Macalin, ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamed asagaa soo saaray. Muxuu rabaa Faarax Macalin? Faarax Macalin wuxuu rabaa inuu wadankan madaxweyne ka noqdo. Faarax duruufihii waa u masaabixi waayo, 0.5 uu galay. Fahad Yaasin waa aragtay Faarax Sheekh Cabdulqaadir.
Macalin mise Faarax Sheekh Cabdiqaadir?
Maanta reer oo Xasan sanadka soo socda madaxweyne Soomaaliyeed ciduu diidi karta ma leh. Waxay u baahan wixii shaqa practical, afka in laga sheega maaha. Waxaa la rabaa nin bedelay.
Arrintaas waa qabtaa miya in oo madaxweyne noqonayaan?
Madaxweyne noqonaya waa Walaalay, waxaan rabaa ayaga laftigooda oday xun, oday reer baadiyaa meeluu ku xiran intay ka baxaan inay miiska isu soo saaraan.
Maxaa waxa kale waxa looga soo Ay ka jawaab.
Soomali faham, taasaa la rabaa. Aniga markaasaan garab siin karaa.
Warka waa qaybsanaya.
Intee sanaan kula jiri karaa halgankan markaan bilaabo masuulkaas aan gaalada la hadlayo? Intee sanaan kula jiri karaa?
Waa dhowr iyo 20.
Ha, horta ma dhow markaan bilaabay. Waxaan ka hadlayaa horta qoladan Kulmisaa la dhahaa uu ka hadlay suldaanka. Qolo ayaka ay wax u diideen Majaartaan, qolo wax u diiday Carab Saalax la dhaho, Hawiin waxay u diideen, reer Xasan wax u diideen, Ajuuraani wax u diideen, waxay wax u diideen, muxuu ahaye to qolo kastaba qolay soo celisay. Annakoo 0.5 niri Jabuuti Carta eed qoladaan aadan waxba ka weynin oo kula dhegi kartiine, waanu Kulmisaa loo bixiyey. Innagii waa noo kuraas badin. Anu maanta ma dhibaan ahay, gabooyaan ahay, ruutsaan ahay.
Kuwii ladii keenaa.
Waxaa la siiyey 11-na la siiyey ay ku leeyihiin baarlamaanka, wasiirada, wasiir ku-xigeenka, safiiradaha, ayaka keliya. Markee maba waaba jareedii waaba laga baxay warkooda, iyo gabooye waa laga baxay, maruuts waa laga baxay. Qoladan Kulmiska oo korkana laga soo saaray oo Carab Saalax ah oo Reerow Xasan ah oo Ajuuraan ah oo Garjanto ah, 11 ay heleen. Marka ani laba helay, markuu Shiidle lix helay, 11 ayaka heleen. 0.5-na maaha. Guurna kuma takoornayn, dhaqan kuma takoornayn, siyaasad kuma takoornayn. Xaggaa ka helaysiin 0.5-kiina layidhi waa tihiinaa nala ka sii xoogay oo midka noo nala ku qabsaday oo guddiga xalinta khilaafaadka haddii naloo geeyana waa u xukminayan, waa leeyihin.
Oo idinku qabsaday.
Waa dad, waa tagtiig naloo ciyaaray waay kaas. Maanta Faarax Cabdulqaadir guur kuma takoorna, Fahad Yaasiin guur kuma takoorna, kuma takoorna, Reexamar guur kuma takoorna.
Xamar.
Cabdikariinaa qaba, Cabdiqaasin Salaadaa qabe, guur may ku takooran yihiin? Waa maya. 0.5 iska laha, 0.5 may ahaayeen? Waa maya. Qoladaanaa ka heli kartin qaata. Waa boob labaadoo nagu dhaco. 11-kaas kursi anaa iskale.
11-ka idinkaas ka lahaa.
Waana loo diiday, waxaa noo diiday inta adig gaaraana laka noqday aan kuu sheegayo waay. Meesha marka wax yaalla Cabdulqaadir wax kale maa dul yar balaadiriyaa tahay. Waxaa laga yaaba meesha lagu tirinaya inaan waxa ka aqooni jirin oo hadda kahor ka sheekaysanoo tiri indhaha liiga war xagee ka timsan la ilahaa, meesheedaan kusoo noqdaa tiri burbula ku dhacay meeshii aabbaha ayaa ka yimid ilahaa, waaba la ii garan waaye. Laakiin inta hal comment markaa soo saartay kuna soo gelaysa oo ku qabsanaysa oo saas ku dhaysa kar ku
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, idinka laftirkiina marka eedda ma leedihin?
Waa neel ka xoog batay.
Markaad aqbasheen, fiiri, waad aqbasheen, waad ka kala dhumateen, isagoo isug, waad ka kala dhumateen.
Tana kaaga baxaa.
Haddaad shan soo fadhiisataan oo aad sida ay beelaha kale u shiraan u shirtaan oo aad u soo bannaan istaagtaan xaqiina, idinkaa kala dhuntay. Haddaad soo istaagtaan yaa idin xaqiri lahaa
Nalama xaqiri karo hadeerna mid taaganaan kuu sheegaya.
oo xuquuqdiina siyaasadeed diidi lahaa?
Horta dagaal ma dhammaanin, dagaalaa la rabaa. Soomaali qofka xabad ridaya, qofku qof dilaya wala qiimo leh.
Nin jareera hadda kahor waxaan idhi, maxaa ku dhacan dhahay oo xoogaa moral ahaan idinka xoogaa dagaalka waa ku hooseysiina. Markaasuu yidhi, suuti maclo waa la dhahay. Markaasuu yidhi, jareer iska dhawaa ka dhiman, iska dhec warya haddii la dhihi adiga xataa yeeg kugu darayaa yidhi, dhiirgelinaa ka dhiman yidhi. Ma fahamta macnaha? Annaga dagaal noolooma tilmaamo, waxaan naqanaa natiijadiisa. Kaligeena geel noolooma tiriyo, ari noolooma tiriyo, fardana looma tiriyo. Haddaan diriir lahayn, qoladaan la diriir lahaynaaba isdiriiraysa. Maxaan diyaan dilnaa marka? Horta qoladii aan la diriir lahayn. Midda kale, annaga qarna ishayna, hal qabiil isma hayno. Aniga Duduble isma hayno, Mareexaan isma hayno, Majeerteen isma hayno, Isaaq isma hayno, adinkoo dhanaa ishaynaa. Qadiyaddeena marka waa ka culus tahay qadiyad kasta oo miisaankeeda loo fiirin lahaa. Waan la sii burburay haddana. Halka kanaan dhigay, kanaan dhigay, kanaan dhigay. Haddii in wax la ii qabta la damco in laga bilaabmaa waaba dhimana. Haddii la isoo jeedo andhardii, waxaan rabaa kan kor u qaad, kan inta iga dhig, markaasaan banaanka soo bixi karaa. War anigan wax lii qabtaan rabaa, kan wax ii qabanayana mid dareensan inuu idulmay ha ahaado, mid dareensan inuu asna isdulmay markuu idulmayo, mid dareensan in dalkan oo dhan waxay ku soo kordhiyaan macnaha destructive role, inay wax burburiyaan ay wax ku noqdeen. Constructive ma aha. Qofka Soomaaliga ah inuu wax dhiso ma rabo. Diiniyan wuu gafay, akhlaaqiyan wuu gafay, sharaftiisa meelu uga dhacay, tayda meelu uga dhacay. Qoomamana male weli oo male. Wallaahi waxay tiri gabar baa walaalkeed qadiin anaga tag warintii, waxay sii tiri way ka tagtay. Hadhow meel tagtay, walaalkahay qadiye ma qoom, wallaahi gabadhi si xunaa u gashay ma isiri, walaalkahay qadiye ma qoomamaynaya. Hadduu xataa yidhahdo wallaahi gabadhi si xunaa u gashay, halkii ka dhiganaysaa? Xataa qoomamo kumayna. Soomaali waana la ka badan yahay, idinma dhahayno, laisma tira koobin. Annaga dadkan xuquuqdooda la ogolaynana ee dad laga tiro badan yahay ma nihin. Haddii laiga tiro badan yahay, maabkan aan ku tusay ma dhacdeen.
Maxaad u aqbashay?
Ani xuquuq ma aqbalin. Dadkaan la dirir lahayba isdilaayba. Haddaa anigu wax dili lahay xataa I have favor, waxaan leeyahay dhaf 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 ayaan la dhihi midgaha ku soo qaatay. Horta nagta isku noqdaan qoladii soo baxday, annagaa finaal dheelayna. Dagaal waa dhiman yahay, wuxuuna ku dhiman yahay jareer weli qori ma qaadin, rootsna ma qaadin. Hala diyaar garoobo inaanan diriri doonina marna yaan loo qaadan. Wixii hadday noqdeen anaa wax dilay soo ma aha. Kaligayaa barra ku ah dagaalka heshiish wanaagaana laku dhahaa annaga dagaal markay noqoto meesha ka galno.
Waaya, waxaan rabaa inaan galo marka mawduuc kaleeto. Arrintan dowladdii kacaanku, Allah naxariisto Maxamed Siyaad Barre, si uu bal u baabi'iyo wuxuu sameeyey, yani baarlamaanku geeyey, sharciyaa laga soo saaray, maxkamadaa wax samaysay, waxaa la yidhi wax damba takoor ah iyo ma jiraan. Dad maaragtay waxaa arrintaas derbigeeda lagu jabiyey malaynayaa fanaaniinta dhanka waa goboladu ka soo galayoo Maryam Mursal iyo Axmed Cali Cigaal, inkastoo dhib badan laga maray. Sharcigaas markii dagaaladu burbureen, ayaga xilal badan ay qaban jireen, madax badan ay ahaayeen, waa la guursanayey, waa laisku dhex jiray, yani awoodahooda way muuqdeen, dhaqaalahooda waa muuqday, ciidankay ka mid ahaayeen, darajada ugu sarreysay haysteen. Yani waxaas waxaa loo sameynaya waxay ahayd in waxa oo laga bixiyo. Dagaalada markay dhaceen bahashu meel ku dhacday. Doorkii odayaasha dhaqanka iyo culummadii waxaan hadday soo abaabulaan kadib, suurtagal ma noqon kartaa in baarlamaanka iyo sharciyo laga soo saaro dowladahan hadda la yiraahdo war waxaan xaggaas awoodda laga maro? Haye,
Aad baad u mahadsan tahay. Horta waa runtaa, waa runtaa.
oo dhaqankiinu aad arrintaa abaabushaan.
Horta naxariista jannada Allah siiye Maxamed Siyaad Barre arrintaas wuu la dagaalamay, wuuna qaaday, meel fiicanna wuu geeyey.
Ugu dhaweynaya
Laakiin markuu sidaa yeelayey, dad cunsuriyiin u abuuran baa horta yaa horta bijaha ku dheganaayo, war wax folcon baad abuurtay, ha lala dagaalayay kow.
Waa lala dagaalaya.
Waayo Soomaalidu markii hoos loo safiiriyo arrintaas isdhexgalkaas, 99% cunsur ahaan bay ka soo horjeedeen. 99% arrinta uu samaynayey waxay u arkahayeen wax khalada ay u arkahayeen.
Waata fanaaniintu heesaha badan ka qaadaan.
Waa kuwa ka qaadeen waxaad aragtay la sameeyey, Axmed Caliga
Ama caligan la eryanayo, Maryam la eryanayo,
waxaad aragtaa laga sameeyey. Kow, markii kacaankii burburayna waxaa ku soo kacay yeydii markaas oo Soomaaliyeed oo haddii cunsuriyad tahay baa la degtay horta haddana.
iyagana ismadan annaga lama dilin.
Kow, ayaga ruuxoodu, ayaga laftigoodu, haddii mathaalba ka soo qaad naag baaliyaha nin qabaa, ninkaasi naagta wuu arad bixiyaayo, wuu dhisaayo, wuu hagaajiyaayo, haddii lakuso wuu cadriyaayo, suuqa marka soo waxaa la dhihi War balaayada ku dhacdayda ninka qabay.
ayaga laftooda
Ninkan naagtaan yaa qab qiimo badana naagtaani hadda waana boorkama kacda weeye. Naag gaari ahaa waxaa gursanaya mid faajeer ah, wuu aradinayaa, wuu dulaynayaa. Naagtuna hadda naagahay madax ka tahay, mithaal halkaasay ka taagan tahay naagaha. War gurigiisa allabiiga midaani ka soo baxday maxay ahayd waxaani yaa la leeyahay.
Maxay ahayd?
Horta nimanku iyaga ruuxoodu waa issii duleeyeenoo iyagaa horta issii habaaro isduleeyey dulliga oo hadda ay u muuqata
Waa duleyn hadhina waa xoogaa waa is
waa is waa waa is waa waa iyaga wixii bay qaateen, waxbay aqbaleen.
way qaateen, way aqbaleen, way aqbaleen.
Ha, sida ninkaa hadda profesorka oo kale hadduu fakara hayo waa waxbaa soo bixi lahaa. Mid baa hadlayo wuxuu yidhi war maxaa waxaan idinkugu wacan baa la yidhi, niyo mase istoosisaan ama la isxamaraya ama la isxabaarayay baa la yidhi. Wuxuu yidhi afar qolobaan midba wax ka shabahanaa buu yidhi, sidaa daraaddeed baanaan midna aana u yeelin. Nin hawraarsamaha waxaa lagu dilay nin majarteenaha dilay oo ribicdiyaan isagoo ramaali guranayo. Wax kastaa yaa marka axmaarada Etoobiya u yeertay nimankii waa la qabtay, waxaa la yidhi far ma dhaqaajin kartaan. Nin baa hadlo wuxuu yidhi anagu ma xarga kuma qaban karna buu yidhi nimankii hawraarsame, sababto ay tahay buu yidhi meel jinkaan ka shabahnaa buu yidhi, meel la gaaladaa ka shabahnaa buu yidhi, meel la haweenkaa ka shabahnaa buu yidhi, meel la shaydaankaan ka shabahnaa buu yidhi. Saddexdaa masale baanaan afartaa masale mid baa qol ka shabahnaa buu yidhi. Meel jinkaan ka shabahnaayo boore haddaan hadda kuwan xadado jigjiga kuwa kabaha ku talahayo biraha ku tumahaya jinkiiba u warramay buu yidhi, halkaasay alaabtooda ka qaadanayaanoo waa jin oo ma dabaali karna buu yidhi. Meel la shaydaanka ka shabahnaayo cida annaga ahoo waladaalin aamiya ay ka dhex yeerayso lama arag buu yidhi. Meel haweenka ka shabahnaayo buu yidhi haweenku 20 baa hadlay, 20 kun waa ismaqlahayaan buu yidhi, waana is afgaranhayaan buu yidhi, hadalla ka gasoomi maayo buu yidhi. Annaga 20 haddaan wadaa 20 waa is afgaraynaa, ummadda kale nama afgaran karta buu yidhi. Kow meel waxaan ka shabahnaa biyo islaamka oo war ma tukata islam marka laa ilaaha ila allah muxamadan rasuulullah baan leenahayo shahaateynkii baan qiraynaa buu yidhi. Intaasoo meelood baan horta anaga meel naloo raaco yaan jirin buu yidhi. Nimankan marka qoladan hadda iyaga iyaguna dhibkuna waa ku dhacay, ayaguna kama dhiidhiinoo kama dhiidhiin. Midda kale intaa hadda oo doctoorku tiriyey oo dhan
Waa wax iska caada.
waa wax iska maaragtay intaasoo dhan joogaan.
Waaya, waxaan rabaa Suldaan Holey inaan siiyo Suldaan beelahan masaajidka laguma takooro, waa isla tukanaa, waa isla galnaa, waa isla waxaysanaa, weliba imaamka iyaga kitaabada laga raacdaa. Aqoonta laguma takooro, iskoolada, jaamacadaha, profesorada wax dhigaya hadda Doctor Cabdirusa nala jooga oo aqoon-yahana, cilmigiisa waa la qaato, lagama yirahdo war cilmiga midgaanka waa naga daaya, kitaabka kitaabkii waaye, qur-aanka lama yiraah. Xaggee wax ka qaldan yihin?
Waxay wax ka qaldan yihiin hadda markaan tusaale usoo qaado Sheekh
Dhakhtar hadduu yahay wuu qalayaa. Fiiri, dhakhtar hadduu yahay, dhakhtarkan midgaan waayo, gabadheeda ma qalayo ama wiilkayga ma qalayo lama dhahayo.
horta taas waa xirfad la barto, layskumana takoori karo.
Xirfadaha laguma
Dadnimada xataa layskuma takoori karo. Waxyaalo waxaa jira xataa qabiil qabiil takoori jiray ama gabar markuu ka qabo. Hadda Sheekh Maxamed Guuleed nin xaalim uu ahaa, cilmi badan bartay, adduunka dhan gaarsiiyey. Jenaraal Cali Samatara ka jiray, wuxuu ahaa dee nin maaragtay meel fiican wax gaarsiiyey, khibrad ciidana lagu faanay ilaa hadda libaaxi Africa.
khibrad ciidan leh.
Cunsuriyaduna Maxamed Siyaad Barre tiim uu ahaa, kacaan uu ahaa, kacaanka o dhanaa diidanaa si ay meel u gaaraan. Balsembiya markaan ka soo qaada waxyaalaha aad hadda ka dhawaajiseen, Maryam Mursal Ciise Kaarse, horta dadka la hebsooca ma ahayn, wax la sameynayay ahaayeen. Anigu waa wada dhalan, aniga hadda nin dublaa oo Maxamed Camala oo Cabdi Maxamed ahay, Cabdi Maxamed iyo Maxamuud Cabdi iyo Cabdi iyo Xuseen Cabdi aan kala nahay, lamana heebsooco. Haddana dhul bay degan yihiin oo la yaqaano muctarif ah, xubin bay leeyihiin, meeshay doontaan baa ka qaatee. Annagu marka Cabdi odaygaa marka waxaana gabar Mariixan baana dhashay. Markii ayna dhasho weynaano sanad soo gaarno, habartii intii lasoo dhibaadiyey ayaa lasoo waday. Ayaguna waxaa dhalay gabar Majeerteenoo waxaa la yidhi islaamaha colaadaa jira, haddii wiil dhasho waa la gowraca loo sheego.
Sidaa ay wiilkii u qariso, gabdhihi waxay tiri: "War wiil haddaan dhala halay badbaadiyo." Haweenku marka waa ka calool jilicsan yihiin, ee kuul bay u xirtay ninkii. Oo maalintii dambe waxaa la arkay wiilashii la dheela gusla. War maxaa dhaca? Waay de waa sidaasaan ku qarina waay. Kuul Maxamedaa la yidhaha, caan waay. Marka maanta lama heebsooci karo Maryam Mursal Ciise Kaarshe, gabar Maxamed Camal oo Cabdi Maxamed waay. Nabadoonkoodana Kamaala la yidhaha, suldaankooda. Marka qofka asaga ku xiranta, aniga walaalkay lama heebsooci karo. Meeshaan doonana gabar cid walbuna ka guursadaa. Waa aragtay Generaal Goobe, Bashiir Goobe, cid sooci karta male. Nin masuula waa nin dudbla inuu yahay waa caddahay. Abtigiisa xoogaa u qariya bahasha, abtigiisa hadduu u qariyana annaga ka yeeli mayno. Soo ma fahmin? Magaalada Xamarna gaadiidkooda hantidooda ay kamid yihiin, ganacsatada waaweyn ay kamid yihiin, dadku waa wada dhashay. Xataa ninka la yidhahdo Maryal, ninka la yidhaahdo Cabdulqaadir Cali Cigaal, marka gabadha loo guurinayo, ceebtii ay sameeyeen beesha Majeerteen ay ku sameeyeen ninka dudublaha ayay ku qarinayeen, ku fogeynayeen, laakiin annagaa ka diidnay, kumana fogeyn karaan. Gabar dudublaha waaye, gabar Cabdi Maxamuud, Cabdi Maxamed Camal waaye, weli Maxamed Camal waaye. Maanta nin dhihi kara male. Majeerteenkiina hadda saakay technicay isku dul taagan yihiin oo dhulkooda xataa kuma soo xadgudbi karaan, oo xataa aan ida caawina haddaan yidhi ma yiri annagaa iskaga filan kuwaan. Waa Cumar Maxamuud ay meel iska saareen, waana la ogyahay xataa magaalada Gaalkacyo markay degan yihiin niman la yaqaan waay. Sooma fahmin? Oo waxa waaye Kul Maxamed la nimanka niman dudublaha oo Maxamed Camal waay la marka qofka marka waxaani maya, xirfad laguma sooci karo.
Su'aasha marka usoo laba, maxaa xirfadda laguma soocee?
Abtigiisaa rabay inuu uu isagoo nin Maxamed Camala gaarsiiy meeshaas, waa laga diiday. Maanta maahan. Marka qofka asagay ku xiran tahay oo inuu is soo saaro oo dulligan uu diido. Annagiina awowgeen haddii uu wax khaldan qaatay yeeli mayno. Walaalkii Cabdirus waa ila sameeyahay, waxaan dheeraha male. Gabar horta xagga iska dhig, aqoon iyo wax walba. Marka waxaa la rabaa Caydurus sida hadda uu soo baxay inuu xil qabsado. Hadda dhibaatada jirtaan kuu sheega, Puntland waxaa la soo cordeeyey Carabta Maxamuud Saalax, minority lagu soo cordeeyey, maa gabdhahooda waa la guursadaa, dadku waa caadi waay. Haddana markii la soo cordeeyey gabadhaas waxay samaysay, isug
Usoo laba, doctor
Kursiyaa lala kama kor.
wax yar isug, wax yar isug, gabadhii kursiga intay qabatay firimbi ku qabsatay baarlamaankii Soomaaliya. Hadda Soomaaliya haysatay uu yidhi gabadhaas Soomaaliya oo dhan wixii xildhibaan matalaya firimbi ku qabsatay, guddoomiye baarlamaanay ku noqotay. Adiga firimbi ku qabso, wax la imaho, mashruuc alifo, dadkii sidaasaad maarata iskaga dhici kartaa.
Suldaan, gabadhaas laiskuguma tegin.
Laakiin haddaa isug, wax yar isug, wax yar isug, gacniyaa laabatay. Dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda fiiri gabdhaha yaxarta ah shiraray qabsadaan, suldaanay leeyihiin, saaxiibaan nahay, wax badanaa naga dhexeeya, talaa naga dhexeeya, dhiig iyo daqaraa naga dhexeeya. Nin la yaqaano islaam weli diinta aad ugu fiican waaye. Nin Soomaaliya ninkaas sooci kara ama saasaa tahay dhihi kara xataa male, xataa gadaashiisa ninka xama kara male. Horta niyo waxyaalo badanaa laga soo gudbay. Hadda Khadiijo Diiriye waxyaalo badan ay samaysay oo wanaag ah, waxyaalo khaldan oo xataa diintii xoogaa culimmadii ay isku taagtana way samaysay oo dhaqan ahaan aan fiicnayn. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa isug, wax yar isug, warsi.
Aan kaa dilo, suldaan.
Hadda Khadiijo Diiriye gabar soo ag istaagi karto oo heeb sooci karto, ciday doonto Hawii, Daarood iyo Dir ha ka noqoto, ma la helayo. Runtan kuu sheega, xagga diintana xoogaa waa ku yara liidataaho taas, laakiin waxa waaye ayadaa iska dhicinayso.
iyadaa iska dhicinaysa, iyadaa iska
Iska sug, wax yar, wax yar isug, iska dhaafeen gabar wax isug, gabar iska daaye nin,
Wax ay ku liidata male, wax ay ku liidata male. Dharkay qabtaaba ka fiican baa kilkilo qurmuuna wuxuu sheegay.
arrintaas yaanan gelin hadda, doodaas ma gelin.
wax yar isug, gabar iska daaye, gabar iska daaye, wax yar isug, adiga
Umal diin mu haysta.
Okaada,
gabar iska daaye raggii afka u dhigatay. Soomaali faham, xagga ii dhig.
Nabi Maxamuuda meel uga dhacay
Macnaha tii diiniyana gooni waa mugsanta, tan diiniyan waa la saxa oo sheekh sheekh
diin uu haystaa jirin.
arrintaa ma gelin, arrintaa ma gelin,
maya, wax iisug, adiga wax yar isug, waqtiga fursadiisi aniga fursadaan ku siiyey mugsan tahay. Diiniyan waxay u gashay ayadii ilaahda waaye, culimmadiyaana ka hadasho, Sheekh Umar ka hadlay. Xagga ii dhig taas, mawduuceedaan ka gelayna. Hadda Khadiijo Diri waa gabar muuqata, waxay ku leedahay anoo gabar yaxara, shiraray qabsatay, hoteelay camiratay, intaasoo qof, 200, 300 oo yaxaraa timid oo hadlayso, oo yaxara ah, profesoraa dibadda ka yimid, gabdha wada qurxoonoo ka dara. Marka hoteelkii dadaa qarash ka helay, ayada gacanteeda waa lagu nool yahay dad badan.
waa fahmay. Waqtiga ay haya, waqtiga ay haya waaya.
Marka isug, marka waxaa la rabaa qofka sida gabadhan la leeyahay, ii sheeg, Sacdiyo firimbiya wax ku qabsatay, idinka mashruuc kaas adiga wax ku qabso, firimbigaaga yeerso.
Adna wax ku qabso waaya. Cidrus, doctor, waxaan rabaa hal inaan ku weydiiyo,
Eedan
waa muuqataa eedan xirfadiinan waa laidinku jecelya, waa laidinku riixayaa, waadna sheegto dadaan takoornayn inta laidinku soo daraa siyaasaddii laidinku sii takooro, awooddiina lagu qaadanaya, waa qorshe laidin dhigi karto.
Waa la isku daytay.
Maalintaas inaad dagaalantaan way habbooneed, laakiin ma noqon.
Eedda marka idinkaa iska leh oo laydin leeyahay dhankiina mararka qaar loo soo jeedinaya aqbalaadda aad aqbaseen, isgoonigooniinta aad goonida isku bixbixiseen oo meelaha degaysaan, xataa gooni gooni iskula degaysaan, bulshadiina soo dhexgaleen, shirar badan oo isla qabanayn, qayladiina iyo dhawaaqiina iyo misgaraaciina la arkayn, dad xishoodayoo xoogaa maaragtay akhlaaq iyo aqoon iyo isku darsado halkaa fadhiisa. Arrimahaas ka waran.
Waxaa loo baahan yahay waa dagaal. Inta haddana laku caraadinayo waa ama ii kaadi maya iga daaya. Ninka horta ana diin ii sheegaya, isaga diin han ku dhaqmo. Wuxuu ugu samaynaya diinta haddii qabta raalli ilaahana abuurta, Ilaahay hadduu leeyahay dadkan saas ha la yeelo oo shareeca laga helo, aayad laga helo, xadiis laga helo, waxba kama qabo. Maadaama aan diinta meel looga helo oo dhaqan ibliis ay tahay, anigu nin ayuu diin iiga sheekeyn. Markuu iiga sheekeynaya horta ha ka soo galo albaabka qaladka uu garaacaya ka baxo, kadib aan iskugu nimaadno wixii qaladaada oon yeelano, maadaama tii weyneed waday oo waday oo waday oo diinta ku war Ilaahay aniga wuxuu igu leeyahay Ilaahay igu leh, laakiin anigu waxaan kugu leeyahay Ilaahay makaa dayn karaa? Maya. Ilaahay cadaalad darro ma samaynayo. Soomaali waxaan rabaa inay fahamto wuxuu Ilaahay igu leeyahay. Ilaahay asagaa igu abuurtay, waa ii cafin karaa, waa igu ciqaabi karaa. Ciqaabkiisa maxduud waa weliba wuuna jecel yahay bini aadamkii uu abuurtaana. War Soomaaliya waxaan idinku leeyahay idinkama cafinaye, ma isiinaysiin aan taagna. Kow dagaal soo ma ahaa? War dagaal waa waxa kaliyo naqaanaba, weli waa isdeen la-diina. Dagaal ma dhowa. Dagaal maalintaad maqashaan ruutisaa qori qaaday iyo jareeraa qori qaaday, waxa kale qoladan kulmiso xooga igu soo gashay waxayga la siinayo kama hadlayaan, waxba kama wax ka maqnaana ma jirto. Anakii wax naga qaateen. Waxaa loo baahan yahay suldaankii loogu caraadinayo soo dagaal maaha.
May, dagaal maaha. Dagaalka qoriga.
Maya, qolo kasta waa Qol maya, afkaadna waxba ma tarayso.
Afka inaad ka hadasho.
Wuxuu yidhi ninkii shifa shifa sir horaa dib, wuxuu yidhi ninkii tiibashada qabo qof hor shifa shifa sir horaa loogala quusto yidhi, horaa loogala quusto yidhi. Soomaaliya hadal horaa loogala quustay. Waxaa haray waa dagaal. Qolada hartana waa ninkii jareer, waa soo dhowna. Maanta uu yidhi Soomaaliya Cable kale dul yaraa wareysanaya, taariikhda gasho, comment idgooni u qoro. Labo, anigu marba haddii midgaan, marba haddaan maya Daaroodaa la dhalatay kuwa yidhaahdo Qaawad Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil, halkaasaa mar aan maqlaa. Haddii Qawada iyo Daarood haddii wada dhashona Qawada la midgaansanaya aan midgaan dhaafeyn, intana Maxamed Gurgaat la sheegaya aan midgaan dhaafeyn, nin walaalkiis midgaan dhahaya see xor ku yahay? Horta curadkaagii aan ahaa tiri, walaalkaa kaa weynaa tahay tiri, see gob ku tahay?
Hadalka anagu ma bilaabi karno.
Maya, ma jirto. Ninka gobnimo sheeganaya walaalkiis gob ha ahaado. Marba anigu haddaanan gafayn, haddaan Qawada Ismaaciil hayay, Daaro Ismaaciil la dhashay, haddaan Maxamed Gurgaarto Hawi la dhashay, marba haddaan magac midgaan dhaafaynin, tala waa sookaa dhimanta, waana la sugayaa. Ha ilaa liqaa'in aakhir.